Waxaana wanaagsan daawadayaal, habeen wanaagsan meel walbo aad joogtaan. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Qodobada daawo doontaan waxaa qayb ka ah madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo la xaqiijiyey in maalinta berita ah ama maalinka ku xiga uu safar deg deg ugu bixi doono dalka dibaddiisa. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa ujeedada rasmiga ah ee safarkan uu daaran yahay iyo dalka uu madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ku wajahan yahay, xilli madaxtooyada Somaliland ay ku dhawaaqday in mid ka mida safaradii ugu muhiimsanaa ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu galo dhowaanahan la filayo in uu dalka kaga baxo. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo xasaasi ah oo ku gadaaman safarka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, heshiisyada la filayo in ay wada galaan Somaliland iyo dalalka waqti xaadirkan wadaxaajoodyada kula jira ayaan sidoo kale kula wadaagi doonaa, xilli dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gebi ahaanba albaabkii dhanka diblomaasiyadda Ciro uu ka soo xiray, dalal badanna haatan ay garowsadeen in Somaliland moogan wixii ka dambeeyay ay muhiim tahay in lala macaamilo. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee arrimahaasi ku saabsan iyo dhulgariirka dhanka siyaasadda ee mar kale laga filan karo guud ahaanba gobolka Geeska Afrika. Haddaba qadiyadda Somaliland mar kale miyay noqon doontaa hadalhayn caalamka oo idil gelgisha? Haddaba si guud ayaan kula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo xasaasiya oo arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale aad daawan doontaan haddii uu Eebba idmo waxaa qayb ka ah: waa maxay farqiga u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland, kaasoo ah mid ay qirteen shacabka ku nool koonfurta Soomaaliya? Hadde waa hal farqi oo u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya. Qaar ka mid a shacabka Soomaaliya ayaana Somaliland markii ugu horreysay waxay u qireen in arrintaasi ay kaga horreyso, sidoo kalena ay haystaan dowlad dhab ah reer Somaliland marka loo eego dowladda ka jirta dhinaca iyo sidoo kale magaalada Muqdisho. Haddaba qodobkaasi iyo farqiga u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya oo isbarbardhig lagu sameeyey ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale aad daawan doontaan haddii weebeedmo waxaa qaybka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku guuleysatay in ay la wareegto sideed magaalo oo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed. Haddaba warbixinteenna waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey qalalaasaha Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka Soomaaliya u dhexeeya oo u muuqda mid marba marka ka dambeeya cirka isku sii shareeraya. Haddaba qodobkaasi waynu eegi doonaa oo xogo ku saabsan iyo macluumaad dheeriya ayaan caawa kula wadaagi doonaa. Qodobada kale aad daawan doontaan haddii weebidmo waxaa qayb ka ah xogta heshiis cusub oo ay Soomaaliya la saxiixatay dalka Spain. Heshiiskan iyo waxyaabaha ku jira ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee caalamiga aad daawan doontaan haddii weebidmo waxaa qayb ka ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda gobolka Bariga Dhexe, Israa'iil oo mar kale weerar lagu garaacay, iyaduna duqeymo xoogan ayay ka wadaa dhanka iyo koonfurta Lebnaan. Haddaba macluumaadka ugu dambeeyey ee xaaladda gobolka Bariga Dhexe ayaan kuu soo ururiyey, waana kula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawan doontaan haddii uu Eebba idmo. Balse marka hore soo dhowaada, laagsaar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqon saaxiibada ku xiran Xaqiiqa TV. Halkan ayaad daawadayaal mar walba ka heli doontaan wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka, iyadoo weliba dhexdhexaad oo aan cidna loo eexan. Balse suulka saara oo subscribe inoo saara. In aan gaarno 50,000 wax yar ayaa nooga dhiman. Waxaan idinka codsanayaa in aad si deg dega noo gaarsiisaan 50,000 oo subscribe. Mahadsanidin. Waagaag aynu ku bilowno. Sida xogaha iyo macluumaadka aynu ku helayno, madaxtooyada Somaliland ayaa xaqiijisay in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu safar deg dega dalka dibaddiisa uga baxayo, waxaana la sheegay in madaxweynuhu uu aadayay mid ka mid a dalalka dariska la ah Somaliland. Inkastoo aan si dhaba loo xaqiijin halka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ku wajahan yahay, haddana macluumaadka iyo xoguhu waxay tilmaamayaan in maalmaha soo aadan la filayo in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ka ambabaxo magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxaana warbixinaha hoose aynu helnay ay tilmaamayaan in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ku wajahan yahay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Horey waxaa u jiray wadahadallo u dhexeeyay Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya, kuwaasi oo jawi hoose ku socday. Dhinacyada ayaana la xaqiijiyey inay isku fahmeen qodobo badan, kuwaasi oo maalmihii ugu dambeeyey miiska saarnaa. Tanna waxay keentay ayaa la yidhi in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro si deg dega Loogu casuumo in uu tago magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Waxaa suuragal ah, sida inta badan ay qorayso warbaahinta dalka Itoobiya, in dib loo soo celiyo heshiisyadii u dhexeeyey Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya, kuwaasi oo la burburiyey sanadkii 2024, kadib markii dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa dhanka iyo sidoo kale xukuumadda Ankara ay ku guuleysatay in heshiiskaasi uu ka laabto ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed. Laakiin mar kale waxaa soo ifbaxay khilaaf xooggan oo u dhexeeya dowladda uu hogaamiyey Xasan Culusow iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed. Itoobiya ujeedadeeda ugu weyn waa inay gaartay xeebaha Badda Cas. Si ay taasi u samayso, waa inay ku la dhilgaraysaa Somaliland, wayna ku khasban tahay. Halka Xasan Culusow uu dhanka Addis Ababa u ballan qaaday dekado iyo wax kastoo ay uga baahan tahay dhinaca Soomaaliya, iyo xitaa inay soo gaartay xeebaha Soomaaliya iyada oo heshiisyo la gelayso dhinaca Muqdisho. Laakiin Abiy Axmed halka uu doonayo ee ku aadan dhinaca iyo Badda Cas iyo Baabulmandab shaqo kuma lahan dhinaca iyo dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana gacanta ku haya Somaliland, waana xeebaha muhiimka ee Somaliland. Tani waxay keentay in ra-iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Axmed gebi ahaanba uu iska indhatiro qorshayaasha iyo sidoo kale cadaadiska kaga imaanaya dhinaca Muqdisho. Abiy ayaa sidoo kale la kulmay cadaadis heer caalami ah, iyada oo xitaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya horey u gaaray ra-iisul wasaaraha madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Macluumaadkii ugu dambeeyey haatan waxay tilmaamayaan in ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed qorshaha ugu weyn ee waqti xaadirkan ugu wacay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ay tahay sidii dib loogu soo celin lahaa heshiisyada MOU-da, kuwaasi oo la sheegay in haatan Somaliland ay dooneyso in lasoo nooleeyo si lamida Itoobiya. Waxaana heshiisyadan lagu soo diri doonaa kuwo cusub, iyadoo Itoobiya dekado ku yaala galbeedka Somaliland ay maalgelin doonto iyada oo kaashanaysa dowladda dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Sidoo kale qodobo badan oo dhowr ayaa lagu heshiin doonaa, waxaana macquul ah in heshiis dhanka difaaca ah ay wadagalaan Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya. Haddii tallaabadan ay qaado Itoobiya, waxay ka dhigan tahay in Somaliland ay dalkii labaad ka heshay ictiraaf buuxa marka laga soo tago dowladda Israel. Abiy Axmed waxaa la aaminsan yahay in uu yahay sayidka Israa'iil iyo Maraykanka u qaabilsan dhanka iyo sidoo kale gobolka Geeska Afrika, waxaana Itoobiya mar weliba oo xitaa ay burbur ku dhowaatay ilaalinaya Maraykanka iyo Yahuudda, kuwaasi oo doonaya in gebi ahaanba aysan burburin Itoobiya. Tani ayaa keenaysa, ayaa la yiri, gebi ahaanba in si deg deg ah dowladda Itoobiya haddii xaaladeedu ay adkaato wax looga qabto, maadaama wakiil uu kaga yahay Israa'iil iyo Maraykanka gobolka. Waxaa macquula, ayaa la yiri, in uu si deg deg ah Somaliland u aqoonsado. Sidoo kale waxaa jira ilaa iyo shan dal oo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro madaxdooda uu la kulmi doono kolka uu tago magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Dalalkan ayaana la xaqiijiyey in ay la dhilgareyn doonaan madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, sida wararka iyo macluumaadka ay tilmaamayaan. Waxaana dalalkan horboodaya dalal ay ka mid yihiin South Sudan iyo sidoo kale Kenya. Si lamida dalal kale oo Guinea ay ku jirto ayaa la xaqiijiyey, iyo madax ka tirsan Imaaraadka Carabta oo la leeyahay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waa uu la kulmi doonaa. Dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya waa ay daashay marka loo eego dadaalada xoogan oo ay ku bixisay dhanka diblomaasiyadda, welise lagama adkaan madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo reer Somaliland, oo iyaga ayaaba ka guuleystay dhanka iyo Muqdisho marka loo eego qaabka istaraatiijiyadda leh ee lagu dagaalamayo. Tanina waxay ka dhigan tahay, ayaa la yidhi, fursad ballaaran oo waqti xaadirkan ay helayso xukuumadda Somaliland, taas oo marba marka ka dambeysa ku tallaabsanaysa guulo waaweyn oo dhanka istaraatiijiga ah. Sidoo kale waxaa la leeyahay xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa haatan u muuqata mid gebi ahaanba aan waxba laga qaban karin. Dalalka caalamkana waxay yaqiinsanayaan, ayaa la yidhi, in Somaliland ay tahay meel nabada, buucad istaraatiijiya, caalamkuna uusan ka maarmin. Waxaana xitaa dalalka Carbeed oo qaarkood la safnaa dhinacayo Soomaaliya iyo xitaa dowladda Jabuuti haatan ay bilaabeen in ugu yaraan Somaliland ay wadahadallo la galaan, xaaladana la dejiyo. Tani oo keeni karta, ayaa la yidhi, gebi ahaanba in meesha laga saaro qulqulatooyinkii u dhexeeyey Somaliland iyo dalalka Khaliijka. Si lamida Somaliland dhowaan waxay si toosa u garab istaagtay dhanka iyo sidoo kale dalalka Khaliijka oo xitaa Sacuudiga uu ku jiro.
Waxaana Sacuudiga uu si weyn u diidanaa aqoonsigii Somaliland Israel ay ka heshay. Tanina waa dhanka diblomaasiyadda iyo bislaashada Somaliland. Waxaana la leeyahay haddii Somaliland ay sidan kusii socota, waxay gebi ahaanba si toosa kaga adkaatay xulufada Xamar oo iyagu doonaya mar weliba in ay hor istaagaan rabitaanka shacabka reer Somaliland. Weliba Soomaaliya haatan wax lagu eedeynaya waxaa ka mid ah in maamuladii dalka ka jiray, sida beesha Raxweyn oo Koonfur Galbeed lagu duulayo oo beesha Hawiye ay ka cabanayaan. Waxaana mas-uuliyiinta beesha Raxweyn ay leeyihiin sidii Isaaq loo dhibaateeyey si lamida ayaa la doonayaa in naloo dhibaateeyo. Waxaan leeyahay xukuumadda Muqdisho iyada ayaaba haatan fashil qarka u saaran, oo maamuladii dalka ka jiray ayaysanba deegaanada ay leeyihiin aysan tegi karin, sida Puntland, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo meelo kale, marka laga tago Galmudug iyo Hirshabelle oo keliya dowladda federaalka Soomaaliya haatan ay tegi karto. Qodobkaasi intaasi ayaan kaga gudbayaa. Dhinaca kalena, waxaa markii ugu horreysay shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ay si weyn u ammaaneen Somaliland iyo dowladooda, iyaga oo sheegay in reer Somaliland ay ka dowlad wanaagsan yihiin dhinaca koonfurta. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya maalmihii ugu dambeeyey waxaa qaali noqday shidaalka iyo miciishada qutul daruuriga ah. Dhalinyarada iyo dadka shacabka markay ka banaanbaxeen, dowladda Soomaaliya way xirxirtay, waxayna dowladdu sheegtay in aysan shaqo ku lahayn arrimaha sicirka iyo shidaalka. Tani oo aad loola yaabay, xitaa dowladdu waxay diiday in arrimahaasi laga bannaan baxo. Haddaba waxaa isbarbardhig lagu sameeyey Somaliland iyo Soomaaliya. Somaliland shacab, mas-uul, madaxweyne, wasiir, xildhibaan, taliye intuba waxay ka hadlayeen maciishada oo sare u kacday iyo sidoo kale gaaska oo qaaliyoobay iyo naftada. Waxaana ugu dambeyn dowladda Somaliland ay noqotay mid soo faragelisay oo shacabkeeda la dareena. Mas-uuliyiintii ugu waaweynaa ayaana arrintaas ka hadlay, waxaana ganacsatada loo sheegay in aysan marnaba qaali ka dhigi karin naftada iyo maciishada quutul daruuriga ah. Tani oo ka dhigan in Somaliland shacabkeeda ay yihiin kuwa haysta dowlad u damqanaysa. Haddaba su-aashu waxay tahay, waa maxay farqiga u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya? Falanqayaashu waxay leeyihiin mas-uuliyiinta Somaliland waa kuwa dadka shacabka ah ay soo doorteen, berrina waxay doonayaan in dadkooda ay ku laabtaan oo ay cod ka soo helaan, waxayna ku yimaadeen election, halka kuwa Soomaaliya ay ku yimaadeen selection, oo la micno ah in lasoo xushay oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo magacaabay. Xildhibaanadana maamul goboleedyada ayaa inta lacaga ay siiyeen sidaasi ayay ku soo galeen aqalka hoose iyo aqalka sare. Sidoo kale guddoomiyaasha degmooyinka, dowladaha hoose, waxaasoo idil waa lasoo magacaabaa iyo xitaa kuwa gobolada. Sidaasi darteed dhammaantood selection iyo xulasho ayay ku yimaadeen, shacabkana weji kama lahan ayaa la yidhi. Waana midda keenaysa farqiga weyn ee u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya, oo haatan la ogaaday in Somaliland ay yihiin dad dowladnimo haysta, sidoo kalena Soomaaliya waxaa lagu tilmaamay meel aysan dowlad ka jirin. Dhalinyarada qaarkood ayaa baraha bulshada si weyn ugu ammaanay xukuumadda iyo shacabka reer Somaliland, waxayna ku tilmaameen in gebi ahaanba Somaliland iyo dowladooda iyo shacabkooda ay yihiin kuwa isku dareen ah, sidoo kalena dhibaatada si wadajira uga hortagaya, si gaara ganacsatada oo ah kuwa dhiig miirata ah, sidoo kalena doonaya in dhiigga shacabka ay dalaalka noqdaan. Qodobkaas intaasi ayaan kaga gudbayaa. Dhinaca kalena, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta dadaal xoogan waxay ku bixinaysaa sidii ay u maamuli lahayd magaalooyin waaweyn ee maamulka Koonfur Galbeed, kuwaasi oo ay ku xoogan yihiin mucaaradka madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Magaalooyinkan oo ah kuwo istaraatiijiya, islamarkaana ay ka mid yihiin caasimadaha gobolada Shabeellaha Dhexe, Shabeellada Hoose aan iraade, iyo sidoo kale Bakool, ayaa lasoo warinayaa in ay ka talinayaan maamullo hoostaga dowladda dhexe, taasoo sii kordhinaysa khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed. Magaalooyinkan ayaa kala ah Baraawe, Marko, Afgooye, Waajid, Xudur, Buurhakaba, Qansax Dheere iyo Diinsoor, oo dhammaantood ku yaala gobolada Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose, ayaa la sheegay in haatan ay gacanta ku hayaan mas-uuliyiin iyo maamullo taageersan dowladda federaalka Soomaaliya. Tallaabadan ayaa loo arkaa mid muujinaysa loolanka siyaasadeed ee xooggan kaasoo u dhexeeya dowladda dhexe iyo sidoo kale maamulka madaxweyne Laftagareen, xilli uu muran uu ka taagan yahay arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale hoggaanka Maamulka Koonfur Galbeed. Wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda Cabdiqaadir Maxamed Nuur, oo loo yaqaana Madaxa Nafuran, ayaa bartiisa Facebooka ku daawacay, waxa uuna sheegay in madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen uu haatan ka taliyo magaalada Baydhabo oo keliya. Wasiirka ayaa qoraalkiisa ku yidhi: "Hal degmo oo maanta uu duqaasi Lafta Gareena gacantiisa ku hartay ma jirto marka loo eego xaafadaha uu ka degan yahay Baydhabo laga reebo, iyana mar dhow waa laysugu imaanayaa," taas oo sii kicisay hadalhaynta siyaasadeed. Dhinaca kale, wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya ayaa toddobaadkan maamul cusub waxay usoo magacaawday gobolka Bakool iyo magaalooyin ay ka mid yihiin Xudur, Waajib, tallaabadaasi oo sii xoojinaysa loolanka maamul ee ka taagan deegaanada Koonfur Galbeed. Arrintan ayaa keentay in wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Koonfur Galbeed iyadoona dhankeeda ay maamul cusub usoo magacaawday qaar ka mid ah degmooyinka, taasi oo muujinaysa maamul sheegasho iyo khilaafka sii xogeystay. Koonfur Galbeed oo haatan ku jirta xaalad siyaasadeed oo cakiran ayaa waxaa deegaanada ay ku sugan yihiin inta badan ay ku diyaarinayaan ciidamo kala duwan. Wararka ayaan intaasi ku daraya in abaabulkan uu salka ku haya qorshe lagu doonaya in lagu ballaariyo saameynta dowladda federaalka Soomaaliya ee deegaanada hoostaga maamulka Koonfur Galbeed, arrintaasi oo muujinaysa gebi ahaanba in xaaladdu ay xumaatay. Qodobkaasi intaasi ayaan kaga gudbayaa. Dhinaca kalena, dowladaha Soomaaliya iyo Spain ayaa maanta kala saxiixday heshiis cusub kadib kulan muhiima oo magaalada Madrid ay ku yeesheen wasiiru dowlaha arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya Cali Maxamed Cumar oo Balcad loo yaqaanayo, xogayaha arrimaha dibadda dalka Spain Diego Martinez. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray arrimo dhowra oo muhiim ah oo labada dal ah, kuwaasi oo ay ka mid yihiin amniga, horumarinta dhaqaalaha, arrimaha badda, dhalinyarada, iskaashiga dhinacyada caalamiga ah. Labada dhinac ayaana isla gartay in la xoojiyo wada shaqaynta si loo gaaro danaha wadajirka ah. Dowladda Spain ayaa soo dhoweysay horumarka ay Soomaaliya ka samaysay dhinacyada dib u dhiska, amniga iyo sidoo kale xasilinta, iyada oo bogaadisay dalladaha dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan dhismaha hay'adda dowladda iyo sidoo kale la dagaalanka kooxaha argagixisada. Dhankeeda, dowladda Soomaaliya ayaa muujisay sida ay uga go'an tahay xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed iyo iskaashiga ku salaysan danaha qaran, iyada oo Spain ay ku tilmaamtay saaxiib muhiim u ah oo ka tirsan Midowga Yurub. Inta uu socday kulanka, labada mas'uul ayaa si rasmiya loo kala saxiixday heshiis afgarad MOU oo ku saabsan wada tashiyada siyaasadeed, kaas oo diiradda lagu saarayo sidii labada dal isugu soo dhowaan lahaayeen. Heshiiskan ayaa la filayaa inuu sahlo kulmo joogta oo ay yeeshaan mas'uuliyiinta labada dal, islamarkaana kor loogu qaadayo iskaashiga dhinacyada siyaasadda, amniga, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada. Sidoo kale, heshiiskan ayaa loo arkaa tallaabo muhiim ah oo lagu xoojinayo xiriirka labageesoodka, islamarkaana ka turjumaya doorka sii kordhaya ee Soomaaliya ay ku leedahay saaxadda Soomaaliya, saaxadda caalamka, gaar ahaan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Horumarkan cusub ayaa qayb ka ah dadaalada ay Soomaaliya ku ballaarinayso xiriirka diblomaasiyadeed iyo iskaashi oo ay la leedahay dalalka Yurub iyo guud ahaanba beesha caalamka, xilli dowladdu ay dadaal ugu jirto sidii ay kaga hortagi lahayd duulaan ay sheegtay in Israa'iil iyo dalal kale ay ku soo qaadeen Soomaaliya. Qodobkaasi intaasi ayaan kaga gudbayaa. Markana eegga waxaynu eegeynaa qodobada caalamiga ah. Haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyey xaaladda Bariga Dhexe, dalalka Khaliijka ayaa waxay lumiyeen 40% awoodooda wax soo saarka shidaalka, gaar ahaan warshadaha sifeynta shidaalka oo ay burburiyeen weerarada Iiraan, waxayna qaadanaysaa ayaa la yidhi in dib loo soo kabto in ka badan 3 sano, waxaana dunidu ay khasaaraysaa maalinkiiba 11 milyan oo fuusto oo shidaal ah maalin kasta. Waxaana warbaahinta Faransa 24 oo xiganaysa warbixintan ama kasoo xiganaysa gudaha wadamada Khaliijka ay sheegtay in arrintan ay xaaladdu ay keen karto. Dhinaca kale, wargeeska ka soo baxa Ingiriiska ee la yidhahdo The Telegraph ayaa ku warramay Ruushka in maalintii uu ka faa'iido dagaalka ka socda Iiraan 760 milyan oo dollar oo ka imaanaysa korarka ku yimid iibsiga shidaalka Ruushka, iyadoo la sheegay in bisha Abriil lacagtani ay gaari karto 24 bilyan oo dollar sababo la xiriira cunaqabateynta laga qaaday Ruushka dhanka shidaalka. Warbixinta ayaa sidoo kale lagu sheegay haddii xataa dagaalka uu dhammaado In dakhliga shidaalka iyo sidoo kale gaaska Ruushka uu gaari doono 218.5 bilyan oo dollarka Maraykanka ah sanadkiiba, taasoo ka dhigan sare u kac 63% inta la filayay weliba ka badan. Todobadii ugu dambeeyey, Iiraan ayaa sidoo kale jasiiradda Kharg waxay u dirtay ciidamo iyo sidoo kale qalab difaac oo dhanka cirka ah, waxaana halkaasi ay ku diyaarisay fulinta weerar gaadma ah, sida ay warisay ama warbaahinta Israel ka soo baxday ee la yidhaahdo Jerusalem Post. Arrintan waxay muujinaysaa in Iiraan ay isku diyaarinayso dagaal haddii Maraykanka Israel ay isku dayaan in jasiiradda ay waraan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump ayaa xalaytu ku faanay in la wiiqay dhammaanba hogaamiyaashii Iiraan. Waxa uu yidhi: "Iiraan hogaamiye ma lahan, laakiin dhibaato ayaana haysatay Iiraaniyiinta ku nool gudaha Maraykanka iyo dalalka reer Yurub. Haddii aan dhahno ma rabtaan inaad Iiraan hogaamisaan, waxay ku leeyihiin mahadsanid, taasi ma doonayno, waad mahadsan tahay." Sidoo kale madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump ayaa shaki geliyey nolosha hogaamiyaha dalka Iiraan ee cusub Mujtaba Cali Khamenei, isagoo yidhi: "Fagaaraha kama soo muuqan. Dabcan waxaan rajeynayaa inuu dhintay. Iiraan ma lahan hogaamin, haatan maamul cusub ayaan la dhiilgaraynaynaa." Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa raadinaya waddo uu kaga baxo dagaalka xilli xaaladdu ay adkaatay, waxaana Maraykanka la sheegay dhaqaale ahaan in dagaalkan uu saameyn weyn ku yeeshay. Sidoo kale Maraykanka, madaxweyne Trump waxa uu dareemayaa culaysyo xoogan oo gudaha kaga imaanaya, iyada oo durbe la leeyahay xisbiga Jamhuuriga wuxuu lumin karaa taageerayaal iyo kuraasta doorashada soo socoto ee golaha Senadka iyo sidoo kale Koongareeska, maadaama Trump uu kolkii hore ku ololeeyey in Maraykanka mar dambe uusan dagaal gelin doonin, hadda meelaha ciidamada ay joogaanna uu ka soo saari doono, laakiin isagii ayaaba haatan furunta taagan oo dagaalka horboodaya. Tanina waxay ka dhigan tahay, ayaa la yidhi, in gebi ahaanba xaaladdu ay noqotay mid faraha ka sii baxaysa. Qodobada ugu dambeeya haddii aynu ku sii soconno, afhayeenka ra-iisul wasaaraha Israel Zehava Agmon ayaa xilka iska casilay, sida ay baahisay telefishinka Israel ka soo baxa ee la yidhahda Channel 14. Arrintan waxa ay dhacday 24 saac kadib markii la faafiyey hadallo laga soo xigtay oo uu si adag ugu dhaliilay Netanyahu, xaaskiisa iyo wiilkiisa, oo uu sheegay in loo baahan yahay in laga badbaadiyo Israel, islamarkaana uu ku hadlay erayo cunsuriyad ah oo uu ku weerarayo xubno ka tirsan baarlamaanka Israel oo asal ahaan ka soo jeeda Morocco, kuwaasi oo uu sheegay in aysan ku habbooneen in ay matalaan Israel. Dhanka kalena, Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa si deg dega looga tiray muuqaal lagu baahiyey bartiisa X oo ilaa iyo haatan aan la fahmin ujeeddada laga lahaa. Muuqaalkan waxaa duubay qof haween ah oo kaamirada ku aadisay kabaheeda, waxaana la maqlayaa codka qof dumar ah oo la tuhunsan yahay in ay tahay Corina oo ah madaxa warfaafinta. Haweeneydan ayaana waxay la hadlaysaa qof kale iyada oo leh "Way bilaabanaysaa dhowaan." Sax miya? Lama hubo waxa ay ula jeedo, laakiin waxaa laga yaabaa inay ka hadlayso howlgal la xiriira dagaalka, iyada oo telefishinka Ruushka ee la yidhahda RT uu sheegay waxa ay ka hadlayaan in ay tahay iskuday uu Maraykanku ku doonayo howlgal nuclear inuu ka fuliyo, tan oo ah wax aan fududeen. Ilaa iyo haatan Aqalka Cad ma bixin sharaxaad la xiriirta muuqaalkan, kaas oo dabcan si ku talagal ah ama si aan ku talagal ahayn u baahay. Waxaana leeyahay muuqaalkan wuxuu abuurayaa cabsi xooggan oo dunida waqti xaadirkan soo food saaraysa, waxaana dunidu laga cabsi qabaa in dagaal dhankan hubka waxgumaadaha la galo. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkeeni ugu dambeeyey gudaha Soomaalida ee caalamka. Ilaa dhamadka haddii aad soo gaarto, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saartay, qaybna aad ka noqoto saaxiibadii nagu xiran. Waxaan ku soconaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Keliya safarkeena adiga ayaa ka dhimanaya, suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin.